Gebi ahaantiisba waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa Bariga Dhexe. 30kii sane ee lasoo dhaafay dagaallo ayaa ka holacayay: dagaalka Ciraaq, dagaalka Suuriya, dagaalka Lubnaan, dagaalka Gaza oo isna 24 bilood socday oo iminka laakiin xabadoojin ay jirto. Waxaa kaloo dagaal ay ka dhaceen waddanka Yeman oo xulafo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayeen oo waddamada reer galbeedku ay taageerayeen, dagaal ay kula jireen xogaga Xuutiyiinta. Dagaallo kale ayaa sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gobolka ka aloosnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalka Ukraine ayaa kusoo biiray dagaalka Suudaan iyo dagaalo kale oo qaaradda Afrika ka dhacayna waa ay jiraan. Haddaba su-aashii la isweydiinaya waxa ay tahay: dagaalada sida gaarka uga socda gobolka Bariga Dhexe yaa faa'iido ku qaba? Faa'iidada ugu badan yay ka soo gashay? Waa su-aal la isweydiinayo oo laga yaabo madaxaaga inay ama maskaxdaada ay ku wareegsanayso, laakiin warbixin cajiib ah oo arrintana ku saabsan ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Warbixin amuurahani ku aadan oo uu qoray qoraa u dhashay waddanka Morocco, Maxamed, bal hadda qoraaga magaciisa iyo warbixintan ciwaankeeda iyo waxa uu ku bilaabay inoogu bilow.
Dagaaladan Bariga Dhexe aafeeyey yaa ku qaba faa'iidada ugu badan ayuu cinwaan ka dhigay Ayaad Cabaal, oo ah nin qoraa ah oo cilmi baare ah oo ka tirsan aqoon-yahanada waddanka Morocco. Dagaal dhaqaale fikirka ah ayaa lagu xiriirinayaa caasimadaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Israa'iil ololaha joogtada ah oo xasuuqa ah ee ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxa ay kashiftay arrin muddo badan laga shaki qabay oo ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay xulafo yihiin. Ma aha mid hadda bilaabatay ama hadda la abuuray, ee waxay ahayd xiriir istaraatiijiyadeed ee qoto dheer leh oo soo bilowday qarnigii 20aad bilowgiisi. Xiriirkan ayaa waxa uu aas-aas ideolojiyadeed u sameeyey dooda reer galbeedka ee la xiriirta Bariga Dhexe iyo Falastiin, oo lagu sheegay gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, dhulkii loo ballanqaaday Israa'iil ama Israa'iisha weyn, in ay xarun u tahay ubuc ah diinta reer galbeedka, dhaqaalaha reer galbeedka, siyaasadda reer galbeedka, in ay adduunka gacanta ku hayaan. Doodan ayaa waxaa loo qaabeeyey dadka Sahyuuniyiinta sharaxaadda ay bixiyeen ah dhulkii Ilaahay ka ballanqaaday ayaa waxaa ku laran been abuurid taariikheed iyo xaqiiqooyin diimeed oo been abuura oo lagu sameynayo awood, sida uu qoraaga hadalka u dhigayo, boqortooyo dhul ay Yuhuudda hore u lahaan jirtay oo luntay, iyagoo ideolojiyadaas ay taageerayaan ilo Maraykan ah iyo Yahuud rabta in ay gobolka Bariga Dhexe ayagoo ahaadaan diiqa ugu weyn.
Waa gartay, hagaag. Marka bal waxaad inoogu bilowdaa, Maxamed, dib inoogu celisaa qoraaga wuxuu ka soo bilaabayaa istaraatiijiyadan isbahaysiga ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka, meesha ka soo bilaabatay. Muxuu ka sheegay qoraagu arrinkan?
Halka isxulufaysiga rasmiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ay ka soo bilaabanayso xilligii Israa'iil la abuuray 1948-dii, waxa ayna xididada ku haysaa intii u dhexaysay 1900 iyo 1917-kii, markaas oo ay bilowdeen qaxooti fara badan oo Yahuud ah oo ka baxayay bariga Yurub, waxayna dardargeliyeen fikirka ah in Yahuudda loo sameeyo dal ay leeyihiin. Waxaana ra'yigaasi qaabeeyey Theodor Herzl, waxaana la qoray 1917-kii dokumentiga loo yaqaano Balfour, oo noqday aragtida siyaasadeed ee lagu aasaasay xukuumadda Israa'iil ee Sahyuuniyadda. Intii wakhtigaas lagu jiray, Yuhuuddii Maraykanka ayaa ururada ay lahaayeen ayaa bilaabay inay xudun dhexe u noqdaan waxa mar dambe noqday Ololaha ballaaran ee Yuhuudda ee ka dhex shaqeeya waddanka Maraykanka intii u dhexaysay labadii dagaal ee lagu tilmaamo dagaaladii adduunka koowaad iyo labaad, 1919-kii ilaa 1940-meeyadii, kooxahani ayaa saameyntooda sii ballaaratay Yuhuudda ah, waxayna dardargeliyeen in dadkii u qaxay dalka Britain, dhulkii ay Falastiiniyiinta gacanta ku hayeen, ay dowladda Britain markaas gacanta ku haysay, inay u qaxaan dadka Yuhuudda ah. Britain iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay aaminsanaayeen oo ka dhexaysay haddii ay Falastiin madax bannaanaato, adduunka Carabtana madax bannaanaado, in ay khatar ku noqon doonaan danaha reer galbeedka. Marka waa khidad hore looga soo shaqaystay.
Waa gartay. Mar damba Britain qayb ka noqotay arrintan, sida qoraaga u xusayo, gaar ahaan aasaaskii Israa'iil. Marka muxuu ku salaysan yahay marka isbahaysigani? Ujeedadiisu maxay tahay marka?
Iskaashigan ayaa waxa uu isu bedelay mid istiraatiijiyadeed iyo isxulufaysi dhaqaale oo lagu damaanad qaadayo heshiiskii Sykes-Picot. Heshiis caana weeye Sykes-Picot. Waa laba diblomaasi oo Faransiis iyo Ingiriis ah ayaa waxay sameeyeen qariidadaha wadamada maanta Bariga Dhexe ku yaala, si loo xaqiiqsado dowladaha reer galbeedka ay helaan khayraadka Ilaahay dhigay wadamadan, si aynan weligood u madax bannaanaan, dhaqaalahoodanu horumar u samayn, halka ololeyaasha Yuhuuddana ay ayagana awood weyn ku yeesheen dhaqaalihii iyo warbaahintii. Iskaashigaa saddex geesoodka ah, Maraykanka, Britain iyo Israa'iil, ayaa sii xoogeystay kuna ballaartay meelo badan oo Yurub ah. Arrintan ayaa waxay sharaxaysaa sababta madaxweynihii hore ee Maraykanka Harry Truman oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsada daqiiqado markii Israa'iil ay ku dhawaaqday madax banaaniyeedii 1948-dii, halka la diidanaa in la aqoonsado dowladda ay Falastiiniyiintu leedahay. Wixii markaas ka dambeeyey, ololayaasha Yuhuudda ayaa waxay dhex galeen siyaasad samayntii Maraykanka iyo siyaasiyiintii Maraykanka, waxayna bilaabeen inay qaabeeyaan siyaasado u danaynaya ama u xaglinaya Israa'iil marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe, oo danaha Israa'iil ay saddexdaas dal ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka?
Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, wadamada reer galbeedka ayaa dhaqaalahoodii dib u dhisay, waxa ayna la wareegeen maamuladda Bariga Dhexe, goobaha xasaasiga ee saliidda laga soo saaro. Dagaalkii qaboobaa ee reer galbeedka ayaa qeexidiisa cadowga laga soo wareejiyey Itixaadka Sofiyetigii, waxaana loo soo wareejiyey adduunka Carabta iyo adduunka Muslimka. Markii la gaaray 1990-meeyadii, siyaasiyiinta cusub ee xagjirka ah ee New Conservativeska la yiraahdo ayaa keenay afkaar xagjir ah oo ay Islaamka iyo xadaaradiisa ka dhiganayaan mid khatar ku ah reer galbeedka. Doodaasi ayaa waxa ay noqotay mid shidaal siisa caasimadaha reer galbeedka iyo dhaqaalahooda in ay abuuraan mashaakil aan weligiis dhammaanaynin in gobolkan Bariga Dhexe laga abuuro. Istiraatiijiyad juqraafideedka uu ku yaalo gobolkan Bariga Dhexe iyo isagoo qani ku ah xagga shidaalka iyo shacabka uu leeyahay ayaa sabab u ah in dowladda Maraykanka aynan ogolaan dadkan inay madaxa kor u qaadaan, Israa'iilna in deegaankan lasoo dhigo oo ay ku hareereysan yihiin Ciraaq, Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Yeman ayaa iyada lafirkeeda Israa'iil ka dhigaya inay xudun u noqoto Colaad joogto ah oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda. Deegaanada ay degan yihiin Israa'iil ayaa ah deegaanada ay degan yihiin ku yaalaan wadamada shidaalka ugu qanisan ee gacanka, waxaana suurowday in la maamulo dhammaan wax soo saarka saliidda iyo suuqa saliidda iyo siyaasadaha Carabta laga dhigo mid dabadhilif ah ama taabici u ah danaha reer galbeedka, dhaqaalahooda iyo madax banaanidoodana ay noqotay mid xasilooni darro lala daba joogo. Wixii laga soo bilaabo markii uu burburay Itixaadka Soviyeetiga, dowladda Maraykanka ayaa saameynteeda si toosa ugu ballaarisay in ay xoog ku gasho dalalka qaarkood, dalalka qaarkoodna dagaal ma dhabaata ah ay ka dhex abuurtay, sida Iiraan iyo Ciraaq ayay qoorta isu gelisay. Dagaalkii koowaad ee gacanka xoog ayaa Ciraaq ku gashay dowladda Maraykanka iyo Afghanistan. Waxay sidoo kale xoog lagu galay Suuriya. Waxaa sidoo kale la weeraray Iiraan iyo Yeman oo laba goor ah. Colaadahan oo dhan Israa'iil ayaa waxay ahayd xulafada ugu dhow ee xagga militariga ee waddanka Maraykanka uu leeyahay.
Waa gartay. Marka maxaa lagu fuliyey marka, Maxamed, qorshahan isbahaysigan oo maanta muuqda oo loo jeedaa inay xudun u yihiin?
Natiijada dhalatay ayaa waxay tahay maanta Israa'iisha jirta ayaa waxay leedahay ciidan sir ah oo aada u horumarsan, xagga kombiyuutarada ku sarreeya iyo xagga waxa loo yaqaano aqoonta kombiyuutarada, awood militari oo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay wax soo saarka xagga militariga. Israa'iil laftirkeeda qalab waaweyn soo saarta. Waxay leedahay ciidan aada u awood badan oo xagga cirka ah. Waxay leedahay nidaam ay cid walba ku dabagasho. Israa'iil ayaa waxay u adeegtaa ama u tahay gacanta howlgallada waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe siduu gacanta ugu sii hayn lahaa. Taa beddelkeeda Israa'iil waxa ay heshaa inay isticmaasho saldhigyada Maraykanka iyo lacagaha faraha badan leh ee hubka Maraykanka laga helo, iyo istraatiiji ahaan in xasiloonida gobolka ay Israa'iil xudun u tahay. Xiriirkan u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa riixaya ololayaasha xoogga badan ee Maraykanka jooga ee Israa'iil u adeega iyo afkaar la abuuray iyo dana dhaqaale oo militariga Maraykanka lagu xiray Israa'iil. Ma aha wax sadaqa ah, waxa weeye lacagta Maraykanka uu Israa'iil geliyo dib ayay ugu soo noqotaa dhaqaalaha Maraykanka, ayadoo soo maraysa wax soo saarka Maraykanka. Intii udhexaysay 1916-kii ilaa 1928-dii, halkaan ku celiyo, intii udhexaysay 2016-kii ilaa 2028-kii, isfahamka dowladda Maraykanka ay la saxiixatay Israa'iil ayaa lagu ballan qaaday 38 bilyan oo gargaar militari ah in Israa'iil la siiyo, oo ay ka mid tahay 33 bilyan oo ah lacag militariga Israa'iil loogu talagalay iyo 5 bilyan oo gantaallo iyo loogu talagalay nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo ka mid yahay Iron Dome iyo David Sling. Sida laga soo xiganayo maxadka la yiraahdo Watson ee jaamacadda Brown, wixii laga soo bilaabo dagaalka duufaanta Al-Aqsa, dowladda Maraykanka ayaa waxay u ansixisay Israa'iil lacag gaari 18 bilyan oo lagu gargaarayo xagga amniga Israa'iil. Intaa waxaa dheer 5 bilyan ku dhowaad oo lagu bixinayo howlgallada kale ee Israa'iil ee waxyaabo kala duwan. Hub kasta ee la soo saaro Israa'iil ay soo saarto waxa ay ku tijaabisaa Bariga Dhexe dagaaladiisa, waxa ayna noqotay ganacsiga ugu faa'iidada badan ee Maraykanka uu dhoofiyo. Taana waxa ay dib ugu noqonaysaa warshadaha Maraykanka. Xataa gargaarkii ayaa u shaqaynaya inuu yahay gacan Lacag ma dhammaata u abuuraya shirkadaha qalabka militariga soo saara ee Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, marka arrintu arrin dhaqaaley noqotay. Marka dagaalka dhaqaale iyo amar ku taaglaynta arrimahani la xiriira, maxaynu ka ognahay qoraagu ka sheega?
Dagaalka dhaqaalaha laga helayo ayaa waxa uu noqday matoorka ay ku shaqeeyaan wadamada reer galbeedka. Waxaa la helaa faa'iido aada u waalan dib u dhisyada barnaamijyada looga shaqeynayo, iyo waxaa dib loogu dayactiraa ama lagu barataaraa sidii Maraykanku awoodda caalamka usii haysan lahaa. Dagaalka hadda kuma koobna oo keliya ee wadamada gaara, ee waxa uu noqday istaraatiijiyad dhaqaale oo awoodda Maraykanka lagu ilaalinayo in fidno la abuuro, dagaal cusub la abuuro. Wax soo saarka xagga militariga ee Maraykanka iyo tiknolojiyada ayaa si toosa uga faa'iida heshiisyada iyo qandaraasyada hubka iyo cilmi baarista xagga hubka ah. Shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, Lockheed Martin, Boeing, Raytheon, ayaa suuqa hubka madax u ah oo lacagta ugu badan hela. In colaadu ay sii socoto, meel kastana kasii socoto, waxay xaqiiqsanaysaa in dalabka laga sameynayo shirkadahani, ama ha noqdo diyaarado, ama ha noqdo gantaal, ama ha noqdo qalab dadka lagu tabagalo ama xogta lagu ururiyo, waxa ay sii kordhinayaan wax soo saarka, waxa ayna shaqo badan u abuurayaan gobolada Maraykanku ay ka mid yihiin Texas, Arizona iyo Missouri oo shirkadahani ku leeyihiin warshado. Hay-adda iskaashiga xagga wax soo saarka hubka ee DSCA la yirahdo ayaa xaqiijisay dowladda Maraykanka mashaariicdeeda hubka inuu toddobaad walba sii ballaaranayo marka la fiiriyo colaadaha gobolada ka socda gobolada caalamka. Waxaana dowladda Maraykanka ay cudurdaar u heshay inay militarigeeda meel kasta geyso, ciidamadeeda sirtana ay meel kasta ka shaqeeyaan, ay ka mid yihiin inay ka howlgalaan Iiraan, Lubnaan, ururka Xisbullah, Xamaas iyo goobo kale oo ay joogaan dadkan wax iska caabinaya oo xorriyaddooda raadinaya.
Waa gartay. Bacdamaa markaa xogtu ay ka tilmaamayso hubka la iibiyo faa'iido badan ay ku jirto sida qoraagu xusay, maxaa laga ogsoon yahay markaa heerka dhoofinta hubka ee Maraykanka?
Maxadka cilmi baarista nabadda ee caalamiga ee Stockholm ee SIPRI la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka in 43% hubka caalamka loo dhoofiyo ayay intii u dhexeysay 2020-kii 2024-kii ay lacagaha ka soo galeen ay 43% yihiin. Inta badanna waxay ka soo galeen gobolka Bariga Dhexe oo hubkaasi markii saddex loo qaybiyay qayb qaatay. 2023-kii lacagaha xagga hubka laga helay ee Maraykanka ayaa gaaray 632 bilyan oo dollar, oo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka hubka soo saara keligood ayaa waxay heleen lacagtaas kala bar, 317 bilyan. Waxa ayna riixayaan dagaalada, gaar ahaan hadda Ukraine iyo Gaza ka socda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa waxay ku warantay in ganacsigeeda xagga difaaca uu hadda qiimihiisu yahay 117 ilaa 118 bilyan sanadkii dhammaaday 2024-ka oo keliya. Colaadaha Bariga Dhexe ka jira ayaa hubkaasi inta badan gadanaya. Waxay casriyeynayaan gantaaladooda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamyadooda kombiyuutarada. Bishii Agost 2025-kii, PLOS ONE cilmi baaris ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday siyaasad juqraafiyeedka xiisadaha ka jira Colaadan u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas in ay dardargelisay suuqa hubka Maraykanka qiimaha ay ka joogaan, iyo in dad badan ay maal gashtaan ayagoo filaya inay faa'iido badan ka helaan, miisaaniyadiina lagu bixinayay hubka iyo samayntiisana Maraykanka waa lasii ballaariyey.
Waa gartay. Soomaalida hore waxay u tiri qof dhibkiis wixii ahaa qof bay dheeftiis tahay. Marka hubkan iyo dhaqaalahan faraha badan sidee u saameeya marka wadamada dagaaladu ay ka aloosan yihiin gobolka Bariga Dhexe? Qolyahan kalena sidee uga faa'iideen?
Dadkan faa'iidada ku heshiiyey ayaa waxay xaqiiqsanayaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ay xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexe faa'iidada ugu badan ka helaan. Israa'iil ayaa waxay heshay teknolojiyad casri ah, waxayna heshay suuq ay u iibgeyso qalabka militariga ay soo saarto, halka dowladda Maraykankana ay xaqiiqsatay in ay suuqa hubka iyo ganacsigiisa iyo ciidankooda sirta inay ayagana majaraha u hayaan. Hase ahaatee, markii muddo dheer la fiiriyo, 30kii sane lasoo dhaafay, siyaasaddaasi waxa ay keentay dhibaatooyin aada u weyn. Dagaaladan madhamaatada ah ee ka dhacay Ciraaq, Suuriya, Yeman iyo xataa Falastiin ayaa waxa ay sii xoojiyeen xasilooni darrada, saboolnimada, barakicinta, gaar ahaan marinka Gaza, iyadoo dagaalka Israa'iil ee xasuuqa ah uu ka geystay marinka Gaza burbur aada u ballaaran oo keenay in kaabayaashii dadka rayidka oo dhan ay burburaan, isbitaaladii, iskuuladii, masaajidadii iyo wax allaalay wixii caaqibo lahaa.
Waa gartay. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalkii dhacay 2023-dii ee duufaanta Al Aqsa ee iska cabinta Falastiiniintu ay qaadeen, Israa'iil buu ku soo celiyey bulsho ahaan wixii ay falkinaysay. Qoraaga muxuu ka sheegay halkaas?
Laga soo bilaabo dagaalkan duufaanta Al Aqsa la yidhahdo, bulshada Israa'iil laftirkeeda ayaa dhibaato xoog la soo gaartay. Dad badan ayaa bilaabay inay Israa'iil dib uga qaxaan. Culayska saaran Israa'iil ee xagga dhaqaalaha, shaqo la'aanta ayaa kordhay. Dadka saska iyo cudurrada dhimirka uu ku dhacay nafshidka ayaa batay. Waxaa hoos u dhacay isku xirnaantii dowladda iyo bulshada. Qaar badan oo Israa'iiliyiinta ka mid ah ayaa u arka siyaasadda Netanyahu inay tahay mid marin habaabin ah. Waxaa ku weeliyey Smotrich iyo Ben Gvir. Waxaadna moodaa in dadkaasi ay u barakaceen ama u qaxeen meel ammaan ah, sababtoo ah wixii laga dhaadhiciyo o dhan waxba kama jiraan. Marka laga gudbo in 157 dal oo xubin ka ah Golaha Guud ee Qaramadii Midoobay inay aqoonsadeen xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin sanadka Sebtembar 2025-ka, shirkii New York lagu qabtay ee xalka labada dowladood oon weli meelmarintiisa ayna suurgal noqon, iyada oo Maraykanka uu la daba taagan yahay diidmo iyo Golaha Ammaankana diidmo qayaxan, ayaa waxa ay sii xoojisay iskaashiga ka dhexeeya Yuhuudda iyo Maraykanka. Dhanka Maraykanka marka laga fiiriyo, in dagaal joogto ah la wado ayaa waxa uu noqday culays weyn oo dhaqaale. In kharash badan militariga lagu bixiyo ayaa waxa uu noqday mid ciqaab ku noqday waddanka gudihiisa adeegyadii kale ee muhiimka ah ee mudnaanta la siin lahaa. Waxaana bilowday cambaarayn dhaqaalahan lagu cayaarayo, dagaalka lagu buunbuuniyo. David Rosenberg oo dhaqaalayahan ah ayaa digniin ku bixiyey in dowladda Maraykanku ay soo wajahayaan dhaqaale xumo aada u ballaaran, iyadoo 27 milyan oo muwaadiniin Maraykan ah aynan awood u heli karin in deynka ay ku qaateen kaararkooda bangiyada aynan iska bixin karin. 10 milyan ku dhowaadna Ay guriga kiridiisa ay wakhtigii loogu tagalay bixin la'yihiin, 6,500,000na ay deynkiiba iska bixin la'yihiin, halka bangiyada ayagana ay soo wajahayso lacag ku dhow 186 bilyan oo dollar oo deyn ah oo cid loo sheegto aan la aqoon. Waxaa aada u sii kordhaya shaqo la'aanta Maraykanka ka jirta. Waxaa kordhay sicirka guryaha. Caafimaadkii ayaa aada u kordhay. Waxaa laga yaabaa Maraykanka dhaqaalihiisa inuu u dhalaalo si lagu qiyaasi karo oo keliya wixii dhacay 2008-dii, sida uu ekonomistahaasi hadalku dhigayo.
Maxamed, muxuu qoraagu kusoo gebagabeeyey maqaalkiisa?
Gobolka Bariga Dhexe oo muddo dheer ay reer galbeedka u tixgelinayeen matoorka jiidaya in reer galbeedka uu adduunka xukumo ayaa hadda waxa uu noqday midi laba afley ah. Dowladda Maraykanka oo rabtay inay caalamka xukunto iyadoo adeegsanaysa Israa'iil iyo colaadaha joogtada ah ee Bariga Dhexe laga abuurayo ayaa soo saaray faa'iido muddo dhow socota, laakiin xasilooni darro muddo dheer socota. Shuruud la'aanta uu Maraykanku ku taageero dagaalada Israa'iil ka dhankaa Gaza iyo dagaaladana Israa'iil ka wada gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay dardargeliyeen in isbeddel uu ku yimaado gareedkii wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka. Ma aha oo keliya shucuubtooda, xukuumadihii ayaa hadda hurdada ka kacay. Hurda ka kicidani ayaa waxaa weheliya in caalamkii hadda uu hoggaan cusub yeelanayo, waxaana tartiib tartiib hoos ugu dhacaya awooddii ay lahayd dowladda Maraykanka, sida qoraagan uu hadalku u dhigayo. Israa'iil oo aada ugu tiirsan gargaarka Maraykanka ee military iyo baritaarkiisa ayaa hadda waxaa soo food saaray cadaadis dhaqaale oo shacabkeeda uu la kulmayo iyo waxyeelo ku yimid adeegyadeeda rayidka, waxbarashadii, shaqadii, caafimaadkii, kaabayaashii dalxiiska uu ka mid ahaa iyo adeegyadii kale iyo ganacsigii. Dagaalkan joogtada ah ayaa waxa uu magac xumo u keenay sumacaddii Israa'iil caalamka ku lahayd. Waxyeelada gaartay Israa'iil ma aha khasaare bini aadan oo keliya. Waxaa dhacay maskax ahaan in Israa'iil iyo shacabkeeda ay waali qarka u saaran yihiin. Ugu dambeyntiina waxa lagu tilmaamo dagaalka dhaqaale ayaa loogu talagalay in wadamada reer galbeedka nidaamkooda hantigoosiga lagu maamulo adduunka intiisa kale, laakiin ugu dambeyntii hadda waxa uu noqday qorshahoodaas in ayaga iyo qaabkii ay u dhisnaayeen uu cunayo ama uu shidanayo dhaqaale, akhlaaq, bulsho. Maraykanka iyo Israa'iil waxaad moodaa in ay qarar weyn ka dhacayaan gobolka Bariga Dhexe oo markii hore loo arkayay meel waxeeda iska gura ay tahay ayaa hadda waxay noqotay muraayad ay isku arkayaan oo burburka soo wajahaya awoodihii waaweynaa ee wax badan raadinayay inay Bariga Dhexe hoggaanka u hayaan weligood, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraagan Marookaanka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.